Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan khiyaariya. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo daaran Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xaaskiisii hore ayaa haatan waxa ay bixinaysaa xog xasaasi oo la xiriirta Siciid Cabdulaahi Deni, qofka uu yahay. Deni waxa uu ahaa shaqsi si aad ah uga shaqeynayay arrimaha waxbarashada sanadihii 90-meedii, xilli uu ku sugnaa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ee gobolkaasi Bari. Haddaba maxaadna ka ogeyn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kacay? Gabeer u dhalatay beesha Hawiye ayaa afka furatay oo si xun ula dhaqmay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, haatana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Arrintan ama fadeexadan ayaa hadda dul hoganay Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya, xilli uu warbaahinta kula hadlayay maalmo ka hor magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Soo dhawaada, qodobadkan ayaan si aada u dul istaagaya daawada, haddii eeba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, xaaskii hore ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay sheegtay xog xasaasi ah iyada oo afka furatay. Haddaba waxa ay sidoo kale ay caddaysay arrin dad badan aysan ogeyn oo markaasi haatan soo shaac baxayso. Waxa ay sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni ay isguursadeen sanadihii 90-meeyada, xilli uu markaasi ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa ay sheegtay in waqtigaas uu ah shaqsi aan waxba haysan, islamarkaana ay gurmad xoogan u fidisay iyada oo ka caawin jirtay.
Siciid Deni guriga kiradiisa anaa bixi jiray. Guriga anoo degan buu qudbasare igula guursaday. Waxaan arki jiray maanta biil isii markaan dhaho, warma haayo inuu yiraahdo, si dabeecad qalafsan igu yiraahdo, oo aniga biilkiina meelaha soo xamxamaalo, biilkii aan kaafiyo. Maxaa uu gegi kuleetigaan u joosi jiray Siciid Deni, waa la ogyahay, amaal ima haayo, saa dabeecado amaal igu haayo ma leh. Waa ila soo xiriiray. Kow markaan isbaranaynay Boosaaso dhexdeeda baan isku baranay. Siciid Deni waxaan isla joognay 2 sano. 2 sano kadib waa kala tagnay. Boosaasona aniga waxaan ku ahay garow garow, maba aana aqoonin Boosaaso. Markii hore tahriib baan u tegey. Tahriibkii waa ii suurtogeli waaye, maadaama wuxuu yidhi walaal shay Soomaaliyeedan aan isku dhegsano. Warna aan isku dhegsanay, muxume adigu yaa tahay? Warna majeerteen ahaan ahay buu yidhi, Daarooda. Anna waxaan ahay naag Hawiyahaan ahay. Sidaan isku guursanay. Nin dulufoo ahaay, caato badan buu ahaay. Saciid Deni wuxuu ahaay nin caato badan oo dulufoo ahaay. Gurigaan wada tagnay, wax dabeecada laguma arag. Markaan u dhaqi jiray, walaalkay waa saacidi jiray, wuxuu ahaayba waa ku waday, dabeecad ma jirin.
Haddaba su-aalaha dad badan ay isweydiinayaan waxaa ka mid a, daawade, sidee ayay isku barteen gabadhan sheegaysa fadeexada dul hoganaysa Siciid Cabdulaahi Deni? Waxay sheegtay in magaalada Boosaaso ay u joogtay ama waqtigaas ay u tagtay arrimo la xiriira tahriib oo ay damacsaneed in ay kasii ambaxdo ama ay kasii gudubto, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ka faa'iideysanaya fursaddaas ayaa waxa uu kula kacay arrin si aad ah markaasi dadka haatan maqlayahay ay kaga xumaadeen oo la xiriirta inuu khudbasiraystay gabadha Soomaaliyeed ee waqtigaa duruuftu ay ciilaysay. Haweeneydan oo aan la caddayn ilaa iyo haatan inay u dhaxday Siciid Cabdulaahi Deni, balse kasoo muuqatay warbaahinta, ayaa carabka ku adkeysay in Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbasiraystay, islamarkaana muddo ay wada joogeen wax biil ama xaquuq ah oo ay ku lahayd uuna siinin.
Dadnimana ma jirin. Aniga waxaan ahay xaaskii hore Siciid Deni. Muuqaalkan hala sheergareeyo, naagahoo qaban hala gaarsiiyo. Anigoo ah Luul Cabdi Cali, waxaan ahay naag laandheeraha oo beesha Hawiye ka dhalatay. Aniga waxaan ahay xaaskii Saciid Cabdulaahi aa u taqaaniin Dani. Dani waxaan isguursanay 1990-kii. Waxaan isku baranay Boosaaso. Nin wuxuu ahaay markii hore oo dabeecad qolofno, caataha tulufuhu ahaay. Dadkayga iyo heladeeda mabihii ogeynbo. Waa isguursanay, Boosaasaan isku guursanay. Boosaaso aniga Boosaaso shaqaan u tegay, uma aana dhalan. Markaa isguursanayni waxba mausan haysan.
Siciid Deni markaa isguursanna waxuu haysta ma jirin. Yaa waa nin majeerteena. Labadayna waxaa jaceylka ku horeeya asaga waa ila soo xiriiray. Kow markaan isbaranaynay Boosaaso dhexdeeda baan isku baranay. Boosaaso markii hore tahriib baan u tegey. Tahriibkii waa ii suurtogeli waaye, maadaama wuxuu yidhi walaal shay Soomaaliyeed aan isku dhegsano. Warnigan aan isku dhegsanay muxume, adigu yaa tahay? Warnin majeerteen ahaan ahay buu yidhi, Daarooda. Anna waxaan ahay naag Hawiyahaan ahay. Sidiiaan isku guursanay. Nin dulufoo ahaay, caato badan buu ahaay. Saciid Deni wuxuu ahaay nin caato badan oo dulufoo ahaay. Gurigaan wada tagnay, wax dabeecada laguma arag. Markaan u dhaqi jiray walaalkay waa saacidi jiray, wuxuu ahaayba waa ku wade. Dabeecad ma jirin, dadnimana ma jirin. Reerka labadayna wuxuu ku taagnaay, aniga waa iska xamaalo jiray, gacantiisa ma sugi jirin. 50 shilin boo marna ka heli jiray, marna ka wey jiray, wuuna gacan adkaay. Marka anu hadda waxaana la yaabanahay, qadka waxaanba ku arkaya isagoo caloosha u fiday aan qadka ku arkaaye. Waxaan haddana carada ka maqlaayay madaxweyne ama laga dhigayaa Siciid Deni. Soo anuu naag Siciid Deni, anuu naagtiisa oo wax ii qaba waaye, soo Soomaali wax ugu qabanaa. Waa la yaabanahay, dabeecad ma leh, waa gacan adag yahay, aqli dadku kala haga ma leh, gacan male. Wallaahi bilaahi, Soomaalida waxaan u sheegayaa walaalahay Siciid Deni haddii saaki la doorto inuu qaranka adduunka dudumaayo. Codkaygii hadduu aniga codkayga shaqaynayo, Siciid Deni iyo loo soo bandhigo iyo codka Farmaajo, Siciid Deni oo ninkaygii ahaay oo soo wada marnay oo nolol isla soo marnay iyo Farmaajo labadooda haddii codka yaa sii laheed la yidhaah, Farmaajaa sii lahaa. 24 fanaa baxba uu dhihi jiray markaan la hadlo. Waa kaa nolol dabeecad qolofsan baan dareemi jiray.
Sidoo kale haweeneydan oo sii hadlaysa ayaa waxa ay sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay shaksi dabeecad qallafsan, islamarkaana ayna jirin qof la noolaan karto ama dabeecad ahaan la keeni karayso. Waxay carabka ku adkeysay in Siciid Cabdulaahi Deni marnaba aan laga filaynin in markaasi uu ka dhaliyo dalka Soomaaliyeed ididilo nabadeed oo haatan laga filayo. Waxa ay soo jeedisay baaqan iyada oo tiri. Sidoo kale haweeneydan u dhaxday Siciid Cabdulaahi Deni iyada oo mar kale sii hadlaysa waxa ay sheegtay in ay Siciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer oo hore la xiriirtay, islamarkaana u sheegtay waxyaabaha ay ka tabanayso, balse ilaa ay haatan uusan kasoo jawaab celin. Waxayna tilmaamtay inay dabeecadda noocan ah ee isla weynidu ay ku laranta ay ku garanaysay oo ay ku taqiinay, sidaas awgeedna ay haatan rajo kaga filaynin.
Gogasha heshiis ma lahayn. Hoyga markuu soo galo, iridaas ka soo galo, wejigiisa maku farxi jirin. Markuu halkaas soo galo, wareedha Saciid, ma roon tahay dani? Markaan dhaho warkaaga iga daay. Wallaahi bilaahi, nin qoyskiisa deeq waaye, qaran waxba uma qaban karo. Ee qaranka waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo dal iyo dibadii meel walba jiro, ninkaas qaran waxba uma qaban karaya. Soomaalida iyo dadka qarankaa la hodin oo walaalaha ah. Wallaahi bilaahi, walaalka ani waxba kama sheegi karo, laakiin maadaama calooshii fiday, hadda dabeecada ah way calooshaa fidee. Haa, qudbasira baan isku qabi jirnay. Dadkayga heladeeda iga qari bay dhihi jiray, waa qari jiray, waa usoo samray. Dee dabci iyo dulqaad aan ugu samray, dabci iyo dulqaadna kuma aanan arag. Saciid Deni waxaan isla joognay 2 sano. 2 sano kadib waa kala tagnay. Boosaasana aniga waxaan ku ahay garow garow, maba aana aqoonin. Waa kaa walaalayaal, waxaa sababay dabeecadiisa kulul, dabeecadda raganimada oo dumarkaba waxba ka aqoonin oo kulul baa ka aasaas khasabtay. Madaxweyne Puntland asagoo noqday baan ka war helay. Mana wacan saa qofka wanaag haddaan ku kala tagno waa wacalahay, soo maahan? Wanaag kumaanan kala tegin. Aniga ma masayrin, ma masayrin, dabeecadiisa baan ku kala tagnay. Waagaas naag yaroo qurux badan baan ahay. Saacan hadda intaan la egahay raggu idayn. Bismillaahi raxmaan raxiim, wallay bilaan ku iri meel aan ragga ka maraan la ahay xilligaan anoo da-daan eh, balse anoo yar maxaa u malay laheed? Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo muslimka ah, dadka Soomaaliyeed yaa la qatalin. Siciid Deni anoo shaksiya oo wax ii qaba waaye, qaran waxba uma qaban karo. Aniga waxba uma dhale, maxaan uru qaadaa? Dabeecadda lama arage. Saciid Deni aniga wax uura uma qaadin, waxna uma dhalin. Dhanka sariirta ma darneen, laakiin waxba uma qaadin, waxba ka sheegi maa raganimadiisa. Codkaygi hadduu aniga codkayga shaqaynayo, Siciid Deni iyo loo soo bandhigo iyo codka Farmaajo, Siciid Deni oo ninkaygii ahaay oo soo wada marnay oo nolol isla soo marnay iyo Farmaajo labadooda haddii codka yaa sii laheed la yidhaah, Farmaajaan sii lahaa.
Dad badan ayaa aaminsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaksi aan u gegsan ama aan u adkaysan hadallada xanafta leh ee loo jeediyo. Waxaana la isweydiinayaa, haweenan soo jeedisay ama shaacisay arrinkan fadeexadda ah maxay kala kulmi doontaa Siciid Cabdulaahi Deni? Daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiin.